Waa Korneyl Duuliye Axmed Xasan Maxamed Axmed Dheere oo sannado kadib soo caga dhigtay garoonkii laga siiyey amarka oo ahaa in weerar uu ku qaado magaalada Hargeysa. Korneyl Axmed Maxamed Xasan Dheere oo guri qasri ah looga dhisay magaalada Hargeysa oo abaalmarin looga dhigay inuu diiday amar lagu siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa sanadkii 1988-dii, kaasoo ahaa khilaaf xooggan oo u dhexeeyay dowladdii militariga ahayd iyo ururkii SNM, ayaa maanta markii ugu horreysay si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Korneyl Axmed Dheere ayaa diyaaraddii loo dhiibay ka weeciyey jihada weerarka Hargeysa, isagoo si toos ah u qaaday jiho kale uguna dejiyey dalka Jabuuti. Xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil iyo haween ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhaweeyey. Mas'uuliyiintii ku soo dhaweysay garoonka isugu jiray saraakiil, haween iyo xildhibaano ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta Axmed, iyagoona sheegay inay Axmed geyn doonaan dhulkii uu ku dhashay.
Oo dhan ay wada garanayso, muxuu ahay, isagoo dhallinyaro ah, duuliye ah, muxuu ahay, duuliyaasha Soomaaliya ugu, muxuu ahay, actifsan ah, inuu diido in, muxuu ahay, uu diyaaradihii ku duqeeyo, muxuu ahay, gobolka Waqooyi Galbeed. Markuu dadkiisu u turay, uu halkaas diyaaraddii ku dejiyey Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Runtii waa taariikh, muxuu ahay, Soomaalida mahadha ku reebtay oo cajiibahay aheeday. Axmed, dalkan waa dalkaagii, dadkan waa dadkaagii aad u turtay barkiis waay. Kuwii kalena waa soo aragtay oo magaaladii aad, muxuu ahay, inta kor martay, laba jeer kor martay, aad u baqda shacabkeedii na haddaad ka timidaan u malaynaa oo soo martay. Dadkeennu waxa waaye badanaa ma kaydiyo taariikhda, sooyaalka taariikhda lama kaydiyo, laakiin adigu waa kaydsan tahay. Buwaag badanuna waa soo bixi doonaan. Ku soo dhowow dalkaagii. Dhibaato badan oo soo mara dalka hadda, laakiin waa kabanaynaa.
Farxaday noo tahay inaad dalka kusoo laabato mar labaad. Dadkan maanta ayay qoraxda ku taagnaayeen, magaaladana dad badanoo ku xiisayhaya ayaa jira. Insha Allahu kulamo badan iyo meelo badan aa lagu gey doonaa. Dalkaaga kusoo dhawow. Waxaa dadka uga duwan tahay, dadkii kale lama xasuusto oo dagaalada galay oo howlahaas ku jireen. Adiga waxaa uga duwan tahay dadkiyaa badbaadisa. Adiga kaligaa lagu xasuustaa, dadka kale lama xasuusto.
Maanta inaan nasiib u yeelanno inaan soo dhoweyno duuliyo sare Axmed Dheere Axmed Xaaji Maxamed Xasan Guudlaawe. Runtii waxa waaye taariikh waa qormaysaa, taariikhaa ka qoran. Taariikhdaas runtii dadka reer koonfureed oo dhan ayaa mahadiyey wixii uu sameeyey. Saa maxaa yeelay erey waxaa jiray caanbaxay oo ahay "Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa." Runtii waxay naqatay wax weyn, wax weyn oo noo qormay naqatay. Markii ay dagaaladii iyo dhibaatooyinka ay meeshan ka dhaceen, dadkii qaxay oo Hargeysa tegey, anigu hadda ka midaan ahay, runtii si wanaagsan oo sharaf leh oo milge iyo maamuus lahna lakugu soo dhaweeyey Hargeyso.
Dad geeridiisa meesha uu ku degay oo diyaaradda ku dejiyey, waagii Carta aan tegayaan idhi halay geeyo. Meeshiiyaan tegey, diyaaradda miig ah meesha lagu dejiyey, anigu waa ku qaracmay. Asagayaan ka bacdiyaan la warrama, asaan idhi wallaahi naftaada uun Ilaahayaa ku ba. Wuxuu idhi aniga inaan dad dilo waxaan ka jeclaystay inaan dhindho, waayo diyaarad miiga mahan ku dejiye waa sax, waxay ahayd uu yidhi qof uun qariska tuura. Horta waxaan leeyahay hambalyo, adoo nabad qabta oo waddankaaga ku soo noqotay. Ummaddu bannaankay jirtaa. Intaan waa inti jaanis u heshay oo meesha soo gashay.
Waa uga mahad celinayaa. Waxaan laba oo baraamburo aan u tiriyaan idiin sheegayaa. Waxaan idhi markay ku amreen raggii kaa awood badnay, aroortii la yiri Hargeysaa la aadayaa, jamhadihii heer Isxaaq baa la olinayaa, adaa amar qaadan oo arkiyo ka tegayaan iri. Waxaan iri markii la duqeeyey shacbigaas Hargeysa dega, adaa iska diiday oo doorkii uu ka tegay.
Dhankiisa, Korneyl Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay in maskaxdiisa ay ku jiraan waxyaabo fara badan uuna ka sheekeyn doono.
Aad iyo aad aad u salaaman tihiin walaalaha. Waxaan yani si aad iyo aad ah idinkugu mahad celinayaa sida aad ii sharafteen wakhtigan, xilligan hadda mataqaana ah xilli duhurnimo ah oo wakhtiyada ugu adag ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad ii sharafteen. Allah idin sharfo. Inaan idinku daahiyo ma rabo oo hadda mataqaanaa kolleyba wax badan oo wara u ahayaa laftigayga, laakiin dib aan u dhiganaynaa. Maanta waa uun salaan. Marka insha Allahu tacaala inaan idinkugu mahadiyo sida wanaagsan iyo sida qiimaha badan ood ay soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Waana isla joognaa, waktina waa haystaa oo muddan isla joogi doonaa haddii Alla yiraa. Marka insha Allahu aad aad u mahadsantihiin.
Julo Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.